Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayneed ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal maanta Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq, magaalada Beledweyne oo hare isku beddeshay iyadoo booskii gawaadhidana ay doonye u galeen, iyo weliba Kenya oo hawada u dirtay dayax gacmeedkii u horreeyey ee ay iyadu samaysay. Aan ku bilownay dagaal khasaare sababay ayaa maanta dhex maray ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland, dagaalkaasoo ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo muddooyinkanba labada dhinac ay isku hor fadhiyeen. Labada dhinac ayaa middo kan kale uu ku eedeeyey in dagaalka soo qaaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday Somaliland, isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ku eedeeyey inay dagaalkaasi qayb ka tahay.
In Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulada taaban karo.
Dhinaca Puntland, war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dagaalka ku soo qaaday ciidamada Puntland xilli ay hore u haysatay, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi, dhul ay Puntland ka qabsatay. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalka. Saraakiisha Puntland iyo kuwa Somaliland ee ciidamada kala hogaaminaya ayaa sheegay inuu jiro khasaare nafeed oo labada dhinacba soo gaadhay dagaalka. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalka. Saraakiisha Puntland iyo kuwa Somaliland ee ciidamadaasi kala hogaaminaya ayaa sheegay inuu jiro dagaal khasaare nafeed oo labada dhinacba ka soo gaadhay dagaalka, inkastoo aanay sheegin tirada rasmiga amaba saxda. War-saxaafadeeda ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhinacyada dagaalamaya loogu baaqay inay colaadda si degdega u joojiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkaasi ku yidhi: waxaa nasiib darro ah in uu dhiig daato, weliba iyada oo loo diyaar garoobayo gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan. Dagaalkan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo oo ay ku shirsan yihiin madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo oo Somalilandna ay u dabaaldegayso maalinta 18-ka Mey oo Ramadaanta darteed loo soo horumariyey. Rasaasta ayaa hadda si iskeeda u istaagtay kadib markii, sida la sheegay, roob xooggani uu ka da'ay aagga uu dagaalku labada dhinac ku dhex maray. Magaalada Beledweyne waxaa weli dhex ceegaaga biyaha ka soo fatahay webiga Shabeelle, iyadoo magaaladuna ay hare isku beddeshay, islamarkaana dadweynuhu ay magaalada ku dhex marayaan doonyo ay saaran yihiin matooro, kuwaasoo u beddelay dadweynaha amaba u galay halkii gaadiidka. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Saameynta ay fatahaadda ku yeelatay magaalada Beledweyne waxa ay tahay sida idiin muuqanaysa in maritaankii wadooyinka xaafadaha loo isticmaalayo doomo. Dadka iyo raashinkana waxa lagu daabulaya waa saddex doomood oo hay-adaha Bisha Cas iyo WFP ay ku deeqeen in gurmadka ay kaga qayb qaataan. Waxaa kaloo jira doomo hab ganacsi ah ku shaqeeya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno isugu jira maamulka degmada iyo qeybaha bulshada ayaa iyaga oo isticmaalaya doomo waxa ay booqdeen dad ku go'doomay xaafadda Buundaweyn.
Beerta Cali Saalax iyo xaafadda Laabkaan dhex maraynaa. Insha Allah wadda kale ma jirto. Waddadeenna waxay ku soo aroortay webiga dushiisa.
Muddadii yareed ee doomahan ay ka howlgalayeen magaalada Beledweyne waxaa lagu soo badbaadiyey ilaa 7 qof oo uu daadku qaaday iyo dad badan oo xaafadahoodii go'doon ku noqday.
Dhammaan waa wada socnaa walaa gudoomiyihii gobolka. Waxaa waaye waxaa la qiimeynaya xaaladaha magaalada biyaheeda. Meeshan waxaa ku jira qoysaa ku jira maarata hadda la soo sheegay. Meel kastoo dhibaato ka jirta maarata loo gurmanaya Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Xaafadaha qaarkood marka ay doontu dhex marayso lama kala garan karo webiga Shabeelle iyo waddooyinkii xaafadaha heerka biyaha ay gaareen awgeed. Xaafadaha qaar waxaanu ku aragnay dad u bareeray in biyaha ay dhex joogaan iyagoo ku adkaysanaya in guryahooda ay ilaashanayaan. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Somaliland waxaa maanta looga dabaaldegay 18-ka Mey, iyadoo loo soo horumariyey dabaaldegana kadib markii maalintii rasmiga ahayd loo dabaaldegi jiray ay ku beegantay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sanad guuradan ayaa noqonaysa tii 27aad ee markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhider.
27 guuradani ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya sannadkii 1991-kii oo sannad walba laga xuso Somaliland, ayaa sannadkani waxaa la dabaal degay 15-ka bisha, iyadoo bisha Rabadaan ay ku soo beegantay 18-ka Mey. Dabaaldegani oo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ku marayeen gaardis jidka hormara madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud ka kala socday waddamada Itoobiya iyo Jabuuti. Dhallinyarada dabaal degaysay ayaannu dareenkooda wax ka weydiinay, waxaana ay ku jawaabeen.
Golo guurt baarlamaan la doortay baynu leenahay, laakiin waxa keliya Somaliland ka dhiman waxa weeyaan waa in dhaqaale dunidu aanu ka helno la aqoonsado unbaa naga dhiman. Aqoonsiga Ilaahay waanu haysanaa.
Magacaygu waa Nuure Ismaaciil Maxamuud. Waxaan u soo baxay xuska 18-ka Mey anoo maalintii ugu horreysay tahay.
Hortay run ahaantii Hargeysa kagamaan dabaaldeg kamaan hore kamaan qayb gelin, laakiin waxaan indhahayga soo jiitay maanta maxay ahayday arkayaan ku farxay waxay ahayd ciidankii qaranka oo si maxay ahayday qurux badan u dabaaldegaya, maxay ahayday libaaxiyo shabeello aan hore u arkin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in cid kasta oo lagu helo arrimo liddi ku ah nabadgelyada ay xukuumad ahaan tallaabo ka qaadi doonaan.
Walaalayaal, dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Ceel Afweyn oo soo noqnoqday, dowladdu waxaa ka go'an inay ka qaado tallaabo dowladnimo oo ay soo xidho, gacanta kusoo dhigto qof kasta oo nabadiida. Waxaa ku sugan Sanaag wasiirkii daakhiliga iyo ciidamo xoogan oo hawshaa aan baryayn oo aan ku waarinayn. Waxaana Ilaahay mahadiya in ku dhow 50 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidhay Ceel Afweyn oo ay habeen hore u gudbeen Boorama. Kuwa lasoo wada waxaan u gudbi doonaa Saylac. Odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalkaa ka qayb qaata ee fidmowalaha ah gacan dowladdeena ku qabanaynaa, waana inoo go'aan, waana isku raacsannaha.
27 guuradani ayaa ku soo beegantay iyadoo madaxweynaha Somaliland uu joogay muddo 6 bilood ku dhow, isla markaasina ay tahay xuskii ugu horreeyey inta uu xilka haya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xasan Maalidar, VOA, Hargeysa.
Kenya ayaa tallaabadii ugu horreysay u qaaday dhanka hawada, iyadoo maalintii Jimcihii hawada loo diray dayax gacmeed lagu farsameeyey jaamacadda Nairobi. Saynis yahanada iyo injineerada ka shaqeeya dayax gacmeedkan ayaa ku tilmaamay in ay Kenya ku biirayso waddamada hawada sare aaday amaba tegey. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Daniel Sheef.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kenya ayaa si toosa jaamacadda Nairobi uga baahisay dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee waddanka gudihiisa lagu farsameeyo, kaasoo xarunta caalamiga ah ee hawada adduunka uu Jabaanku ka ganay. Kenya ayaa hadda ku biiraysa dalalka kale ee hawada gaaray, sida ay sheegeen.
It has really taken us to the next level because really what we have been doing is
Xaqiiqatan waxa ay noo gudbinaysaa marxaladda xigta, sababtoo ah waxaannu samaynay wax weyn. Hadda waxaannu adeegsannay hawada sare, sayniska hawada sare iyo tiknolojiyadda. Xaqiiqatan waxa aannu ku jirnay heer aannu isugu yeedhno qaran hawada sare hiigsanaya.
The deployment has been done and it is successful. We are in the same league as the
Wakaaladda hawada sare ee Kenya ayaa la aasaasay sannadkii hore iyagoo wax kooban sameeyey, balse jaamacadda ayaa hore qorshayaal u samaysay. Peter Nagaw waxa uu ka tirsan yahay kulliyadda injineerinka.
Our next step is one.
Tallaabadayada xigtaa waa inaannu samayno mid ka weyn dayax gacmeedka Nano. Kan aannu hadda samaynay waxaa la yidhaahdaa 1U. Waxa aannu rabnaa inaannu samayno 3U.
We need to make 3U.
Dayax gacmeedkan caleenta leeg islamarkaana afargeesoodka ah ayay qaabeeyeen ardayda iyo saynisyahanada jaamacaddu, iyagoo caawimaad badan helaya. Khubaro Jabaniis iyo Talyaani ah ayaa mashruuca caawiyey. Jabaan ayaa wax badan mashruuca maalgelisay. Lucy Ruto waa arday injineerinka bartay.
Nimefurahi sana kwa sababu
Aad baan u faraxsanahay sababtoo ah barnaamijku wakhtigiisii ayuu ku yimid markii xubno arday reer Kenya ah ay bilaabeen in ay bartaan tiknolojiyadda hawada sare iyagoo ka yimid jaamacadahayaga. Aad baan u faraxsanahay sababtoo ah waxaan ogahay mar haddii ay halkaas joogaan in ay dhammaystiri karaan barnaamijka hawada sare. Dayax gacmeedkan ugu horreeyey ee Kenya waxaa loo adeegsan doonaa in lagu ururiyo xogta duurjoogta, saadaasha cimilada, maaraynta musiibooyinka, kaydka cunnada iyo ujeeddooyin kale.
Haatanna dhegaystayaal, waa xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Mascade.
Haye Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo koobka kubadda cagta ee adduunka oo bartamaha bisha soo socota ka furmaya waddanka Ruushka, macalinka xulka qaranka ee Jarmalka ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay 27 ciyaaryahan oo hordhaca, kuwaasi uu ugu talagalay inuu kasii xulo 23 ciyaaryahan oo koobkaasi u ciyaari doonta. Ciyaaryahanada uu soo xushay waxaa ka mid ah golayaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Manuel Neuer. Ciyaaryahankan ayaa muddo badan kaga maqnaa kooxdiisa Bayern Munich dhaawac. Hase ahaatee, sheekada xusida mudan ayaa ah in macalinku uu ka tegay ciyaaryahan Mario Götze, oo ah ciyaaryahankii dhaliyey goolkii guusha ee xulka qaranka ee Jarmalka u suura geliyey koobkii adduunka ee sanadkii 2014-kii lagu qabtay waddanka Brazil. Isla waddanka Jarmalka ayaynu ku jirnay, ciyaaryahanada Mesut Ozil iyo Ilkay Gundogan ayaa sawir ay la galeen madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu ka caraysiiyey xiriirka kubadda cagta ee waddanka Jarmalka iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Ciyaaryahanada ayaa madaxweynaha Turkiga kula kulmay socdaal uu xaddii ku yimid waddanka Ingiriiska oo labada ciyaartooy ay ka ciyaaraan. Ciyaaryahanada Ozil iyo Gundogan ayaa asal ahaan ka soo jeeda Turkiga, waxa ayna madaxweyne Erdogan guddoonsiiyeen maaliyadaha kooxaha ay u ciyaaraan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Jarmalka oo tallaabadaasi ay ka caraysiisay ayaa waxa uu sheegay in ciyaartoyda xulkiisa qaranku tallaabada ay qaadeen ay tahay mid qaldan. Waxa uuna xuseen madaxweyne Erdogan aanu qadarin waxyaabo qiimo muhiima ugu fadhiya oo ay rumaysan yihiin, sidaa darteedna ay meel ka dhac tahay in ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka ee Jarmalku ay ogolaadaan in loo adeegsado ololo doorasho. Sidoo kale, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddanka Jarmalka ayaa dhaleeciyey tallaabada ciyaartoyda. Hase haatee, ciyaaryahan Erdogan ayaa sawirada ay la galeen madaxweynaha Turkiga difaacay, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku yidhi: "Ma waxaad naga doonaysaan inaan xushmayn weyno madaxweynaha waddanka ay waalidiinteennu ka soo jeedaan? Ujeeddada sawirada madaxweyne Erdogan ma aysan ahayn," buu yidhi, "mid siyaasadeed, balse waxay ahayd xushmad aan u hayno xafiiska madaxweynaha waddanka Turkiga oo ah dal ay asal ahaan ka soo jeedaan waalidiinteennu." Ugu dambeyntiina, ciyaaraha kubadda koleyga haddii aan soo qaato, kooxda Golden State Warriors ayaa habeenkii xalay ahaa ku durdurisay Houston Rockets toddoba kulan lugtii ugu horreysay oo ka dhacday guriga Houston Rockets. Sidoo kalena caawa waxaa fooda isdari doona lugtii labaad kooxda Cleveland Cavaliers iyo Boston Celtics. Lugtii hore waa laga soo badiyey kooxda kubadda koleyga ee Cleveland Cavaliers ee uu horkaco ciyaaryahan LeBron James.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Adigaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.